Kulanti wanaagsan daawadayaal, haddana haddii aanu u gudubno doodeenna Khamiista barnaamijka Caawiya Caalamka ee BBC Somali TV. Caawa doodeenna waxaanu ku lafaguraynaa haybsooca iyo cunsurnimada oo arrin in muddo ahba dhaqanka Soomaalida qayb ka ahayd. Haddaba waxaa muddo dheer soo jiray in dadka la sooco loo geysto dhibaato jireed iyo mid maskaxeed, mana muuqato ilaa iyo maanta mid laga gudbay inay tahay arrintaasi. Haddaba maxaa hortaagan Soomaalida inay isbeddel dhab ah ka gaaraan dhibaatada haybsooca iyo cunsurnimada? Barnaamijka caawa waxaa marti inoogu ah Injineer Yarow Shariif Aadan iyo Barqad Jaamac Batuun oo jooga magaalada Hargeysa. Injineer Yarow wuxuu la joogaa istuudiyaha. Haddii aan ku hormaro Hargeysa, Barqad, sida aada la socoto waxaa dhacay dhibaatooyin aada u waaweyn. Tii ugu dambeysay ee magaalada Muqdisho ka dhacday, wiil gabarh calmaday oo dabadeedna adeerkii ama waalidkii loo dilay. Haddaba waxaan doonayaa in aad noo cabirto, adigoo Hargeysaa joogtaa, inta aad ka warhayso qofka gabooyaha ah ama jareerka ah haybsooca ama takoorka uu maalin walba la kulmo oo sida joogtada ula kulmo, haddii aad noo cabirto halkaa si aan uga ambaqaadno dooda caawa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta TV-ga. Runtiina de waa fursad aada u cajiib ah, waxayna qayb ka tahay adeega ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadla aada u fidinaysaan, hadba wixii bulshada dhexdeeda ka dhaca inaydu si fiican usoo tabisaan. Intaa markaan ka yimaado mahadnaqa iyo furitaanka, waxaan u gudbayaa qadiyaddan aad weydiisay. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan mashaakilka haysta, hadday tahay colaadaha dhexdooda ka huran, haddii ay tahay dhaqaale xumada, hadday tahay isnaca dhexdooda, haddii ay tahay qaxoontigay dunida ku noqdeen, haddaa maanta dee Soomaaliba laga hadlo inay sunta dunida noqdeen, waa cuqubooyinka ummadda laga gelayo ayaa qayb ka ah. Marka haybsooc dee way dhacdaayo, dunidu way ka dhacdaa. Waxay ka dhacdaa, maxay tahay, dalalka aad joogtaan, ama Yurub ha ahaato ama America ha ahaato, ama de waxaan laysku haybsoocaa aragtiyo, waxaa laysku haybsoocaa diimo, waxaa laysku haybsoocaa midab, waxaa laysku haybsoocaa dee waxa weeyaan waxyaaba kala duwan oo fara badan oo nolosha taabanaya. Laakiin teenna gudaha markaynu kusoo noqonno, Soomaali meel kastoo joogto waxay isku wada khilaafsan yihiin danahooda khaaska ah, laakiin halka qadiyadeed ay ka midaysan yihiin waxa weeyaan aynay isku khilaafsanaynin waa dhibgaadhsiinta dadka la diinta, la deegaanka, ee la walaalaha, ee la midabka, ee la aragtida, ee la luuqadda ah. Deegaan kastoo Soomaali ay degto ceebtaasi kama reebana, waa aragti ay ka siman yihiin oo atawaasow bihi qoladii kufaarta ahayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu lahaa war miyay isku dardaarmeen hadallada noocana. Marka de waa mashaakil runtii in la koro oo ummaddu korto oo bislaato oo dunidu sida u socotay in la arko oo yacnihii maad aragtay Soomaaliyiin aana maskaxdeeda iyo maad aragtay aana korayn baa muuqata.
Waa garta,
Waa mashaakil runtii u baahan siyaasad weyn.
waa garta,
Marka waxun baan ku ururinayaa, waxaan ku ururinayaa marka dee Ilaahay laga arrin qaadan waayo, dee ayaan darooyinkan baa dhacayaanu arkayno.
waa garta Barqad, aad
Marka dee Ilaahayna in loo noqdo halka gees baynu ka eegi doonaaye.
waa garta, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay walaal.
Intaasaan ku ayaan.
Haddii aan Yarow, Injineer Yarow, kuu soo noqdo adiga, saddexdiina hadda caawa ila joogaba dad aqoon-yahanaa oo xilal badan soo qabtay oo laga yaabo in aan oran karno maahidiin adinka dadka ay sida tooska ah ee u taabtaan waxaa la yidhahda heybsooca ama takoorista. Sidaas ma dhihi karnaa, engineer?
Yes, waa dhihi kartaa.
Waa jirtaa oo adiga si toosa kuuma taabata, soo maha arrintan takooraha ah?
Waa i taabatay aniga, waa i taabateen. Maxay ii taabanay?
Ii sheeg, sidee kuu taabata adiga?
Maya, ani personal ma u hadlaayo. Ummad baa meesha tan aan matila, aan u doodaa iyo goraale aan rabaa inaan ka hadlo waxay ay tahay. Haddii xuluul jiroon, xuluulkayga aan u aadiyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto iyo caalamkaba. Taas ma kaa heli karaa?
Ha, waa mahadsan, waa kusoo noqon doonaa taas. Waxaa nagu soo biiray Professor Dalxa oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Professore, wacyigelin way socotay ilaa muddo dheer, wax badan waa laga qoray, meelo badanna waa laga hadlay. Ma jirtaa si xeer ah ama sharci dastuuri ah oo arrintan lagu wajihi karo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka horeysa waa idin salaamaya BBC, khiyaarta sharafta leh ee igula jirta khadkane waan wada salaamayaa gebi ahaan.
Dastuurka marka la eego, qodob ka mid ah qodobadiisa inay xusayaan in dadka Soomaaliyeed ay ka siman yihiin xuquuqda iyo xorriyadda iyo siyaadada waddanka ee aan lagu kala sarreyn sharci ahaan wuu qorayaa, laakiin xeer u gaar ah oo hadda ee haybsooca ama nidaamkan discriminationka ku dhisan weji kastaba ha lahaadee ee yaalla oo lagu dhaqmayo ma jirto. Kii dastuuri ahaan haddee
Maxaa hortaagan haddaba? Maxaa hortaagan in la sameeyo midkaa? Waddamadan aan joogno, aniga hadda ka warhaya Ingiriiska, wuu jiraa, qofna kuguma heebsooci karo wax aad tahay. Maxaa ka hortaagan inaad samaysan? Adigu muddo dheeraa ku jirtay xildhibaanada baarlamaanka.
Waa mahadsan tahay. Wax kastaba fulinta ayaa waxay u tahay miftaax. Soomaaliya haddayba dad muslin ah ee iyaga sidii Alle diintiisa uu ku xusay ee iyaga ay dhab u aaminsan yihiin, dastuur iyo xeer iyo maba loo baahdeeno, waxay qaadan lahaayeen ku dhaqankii aayadda iyo xadiidkii rasuulka ee mamnuucayay waxaa la yiraahdo midabta koorka ama heebsooca, oo aayado fara badan ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee diinteeni nagu soo gaarsiiyey qur-aanka, axaadiid fara badanna uu nooga tagay.
Waanga
Marka dadka islaamnimana sheeganaya aan dhaqankeediina aanan wadanin, taa unbaa iyadana ay qeyb ay ka tahay nin diintiiba ee u dhaga nuglaan waayey dastuur iyo xeerna inuu hadda ka xishoonayo umalayn maayo.
Ha, waa runta, laakiin diinta laftigeeda waxay u baahan tahay cid fuline oo dhaqan gelisa. Dadka guryahooda jooga lama dhihi karo isaga nuglaada. Yarow, haddii aan su-aal ku weydiiyo, sababta arrinta sharciga u weydiiyey, inta badan waxa markii sharci laga dhigo dhaqanka way ka baxdaa. Dhaqan ma sii ahaato. Dhaqan jira haddii mar sharci laga dhigo oo la keeno waxyaabo looga hortegi karo, way baaba'aan. Ma kuu muuqataa in dhankaas laga eegi karo oo waxaani sharciyo dastuuri ah in la sameeyo ay tahay oo takoorka looga hortago?
Runtii waxaa weeye, aan kuu sheego horta hadalkii aan rabay inaan idhaahdo. Marka horta Soomaaliya haddaan eegno lixdameedii ilaa hadda, madaxweyneyaashii soo dhaafay ilaa haddaba isku si ay u arkaan faquuqii, waxay u arkaan si caadi ah. Ma dhici karto. Annaga waxaan ka tirsan dadka Soomaali Baantuda, dhibaatada aan sheegayno too yar ma aha. Faquuqa ka jira Soomaaliya waxay la mid tahay ama kasii xun tahay kan South Africa. Haddaan caddeeyo, kan South Africa waa qornaa, laakiin Kenya maba qornaba. Waayo meel kasta haddaa eegtid, ka dhig qabaa'ilka naftigooda qaarkooda, waxaad arkaysaa qabaa'ilka koonfureed, waxaad arkaysaa Digil Miriflaa arkaysaa, waxaa arkaysaa reer Baraabaad arkaysaa, waxaa arkaysaa maaragta Biimaal baad arkay, kanaad arkay, Jiniyaad arkay, dad jareera oo degan oo deegaamo ku leh. Haddii jareernimo lasugu yimaado, wax xuquuq ay leeyihiin ma jirto. Haddii abood qoobsi la yidhaahdo, nimankaas unbaa wax la siiyaa. Deeq waxbarasho hadday timaado, hadda iskuul soo lama furin, nimankaas agtooda waxba kuma laha. Marka arrinta ya
Kootadaa loo baahan yahay. Arrinta meesha ku qarsan, haddii aan weydiiyo Botan, adiguna niyo nin garyaqaana tahay Botan, sharciga ama tallaabooyin ay u dhimanaysaa, hadal waxba ma tarayo iyo in lagu soo celceliyo iyo wacyigelin. Arrintan waxay u dhimanaysaa tallaabo in la qaado, wacyigelintiina laga daal, sida uu sheegay Talxa, dadku diintoodii aysan ku dhaqmaynin. Haddaba markaa taasna eegto dhaqan dhaqaalaha ee lagu kala qaybsan yahay, bulshadan ku kala qaybsantaha, waxbarashada waa lagu kala qaybsan, ayadana eegto, sidee arrintan looga hortagi karaa?
Runtii waa su-aal muhiima. Profesorka soo galan isagana mar kale aan salaamo. De Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa "Soomaali kal xishoota male, kal baqata" bay leedahay. Haddii sharci la sameeyo iminka dee Maraykanka oo kale, markii qadiyadan kacdoonada, maxaa tahay, 1963 ninkii Martin Luther King uu kacdoonkii xuquuqda, maxaa tahay, madaniga uu bilaabay dadka madmadow, dee baarlamanka ama senadka Maraykan waxay ansixiyeen xeer la yidhaahdo Act Discrimination Act, muxuu ahaatay, maxaa tahay, takoorka xeer ka soo horjeeda. Marka halkan dee laftirkeeda Somaliland oo kale, dastuurku qodobka 8aad firqadiisa koowaad iyo talabaad waxay leedahay iyadoon ummadda Somaliland aan lagu kala fadilayn midabka, muuqaalka, diinta, jinsiga, deegaanka.
Waxay sharciga hortiisa ku leeyihiin xuquuqaad siman. Waa qoraal, laakiin fulin ma laha. Wixii waa la qurxin karayaa, laakiin awoodda fulinta cidda shacabku u igmadaan waa xukuumadaha.
Ma moodaa inay tahay boog korka oon laga dhayo hoos loo gelayn? Marka la leeyahay dadku waa ku siman yihiin, ma ahayd in dadka lasii kala qaado, la yidhahdo dadkan dhib baa haysta gaarahe, ha loo sameeyo sharciyo quseeya iyaga?
Waa exactly, waa siyaasad qaran baa la yidhaha, national policy. Golaha wasiirada ama xukuumadaha yimaada way samayn karayaan. Maanta maxaa dhibtu ka taagan tahay? Shabeelle webigeedii baa fataamay, siyaasad biyo xidheen oo gobolada dalka loogu sameynayo Soomaaliya oo kale. Haddii la yidhaahdo maxaa mashaakilku taagan maanta, hooyooyinkii waa umul arooraya, siyaasadda caafimaadka, kadibna act baa laga sameeyaa, waa la baaskareeyaa.
Barqad, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Barqad, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Talxa iyo Yarow, adinkana waa idiin mahad celinayaa waqtigaana soo qabtay. Xasuusnow, wararka ugu dambeeya ee BBC Somali waxaad ka heli kartaa bbc.com/somali. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Caawiya Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan mar kale dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.